10-ka bisha Oktoobar oo ah maalinta caalamiga ee loo asteeyey xanuunka dhimirka ayaa munaasabad lagu xuseeyey maalintan waxaa lagu qabtay cisbitaalka dhimirka ee Doctor Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Cisbitaalka Xabeeb oo lagu daweeyo dadka qaba xanuunada dhinaca dhimirka ayaa munaasabadda lagu xuseeyey maalintan waxaa ka qayb galay dadka bukaanada ah ee ku jira cisbitaalkaasi, waxaana goobta lagu soo bandhigay halkudhigyo ka turjumaya maalintan. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, maamulaha cisbitaalka dhimirka ee Doctor Xabeeb, ayaa ugu horreyn ka hadlay ahmiyadda ay maalintan leedahay iyo halkudhigga sanadkan loo asteeyey.
Munaasabadda xafladda maalinta caafimaadka dhimirka adduunka, World Mental Health Day, we are celebrate every year 10 October, the day of awareness, the day of educate and teaching day. Waa maalin wacyigelin, buraarujin iyo waxbarasho. Maanta oo kale waxaa munaasabadahaas laga weyneeyaa 195 dal. Sanad kasta waxaa la qaataa halkudheg. Sanadkan halkudhegga la qaatay waa Mental Healthy Workplace.
Qaar ka mid a xubnihii kale ee ka qayb galay munaasabaddan lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee cudurrada dhimirka oo madasha ka hadlay ayaa Doctor Xabeeb ku ammaanay dadaalkiisa isxilqaanka ah ee uu ku garab taagan yahay dadka qaba xanuunada dhimirka.
Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaya Doctor Xabeeb iyo maaragtay culayska haystana Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay. Mar walba waa ku celcelinaya, ma dhaafayo. Dhammaan waxaan leeyahay hay-adaha ka shaqeeya shaqadan, maamulka, maxaa la yidhahdaa, gobolka Banaadir, wasaaradda caafimaadka, war doctoorkan ha la fiiriyo, wuxuu gacanta ku hayaa ha la arko.
Dhallinyarada halkan ku sugan oon ku aragno waxay u badan yihiin 15 jiro ilaa 32 jir, kuwaas oo caqabadaha dalka yaalla oo ay ka mid yihiin jaadka, sigaarka, taambuuga, xashiishka, waxyaabahaas oo dhan ayay isticmaali jireen, kadibna ay ka qaadeen in dhimirkoodii doorsamo. Marka haddii uusan dhakhtarkaanu u istaagin, 2005-tii ayuu bilaabay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.